Luul Cabdilcasiis Maxamed Cabdulaahi waxay u taagan tahay xaqeedii inay hesho. Kuwa iyada la mid ah ayaa joogo.
Ninkan amaanta buunbuuninaysaan, waxweyn aad ka dhigaysaan, laakiin ninkii baxsaday caddeyn waxaa kugu filan in naagtiisa gubanaysa ku dhahayo anaa keeni baasiinkii afkiisa ka caddeysanayo.
Arrimaha yaab kale waxaa kaloo ka mid a maxbuus uma eka ninka xaaskiisii gubay ee maxkamadii ee dil ku xukuntay, waa Maxkamadda Gobolka Banaadir, xitaa uma eka. Qoorxiirka tintii loo soo jaray ayaa ka muuqda weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalinteena muuqaalka si nabad ay ku daawan doontiin. Ugu horreynba updatekiina soo socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax walbo Soomaaliya ka dhacay caalamka sikin sikin aa ula socotay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad ayaa u mahadsan. Soo dhawaada. Waayahay, muuqaalka isaga muuqaal cajiib ah, muuqaalka ina aaminta xataa lagama yaabo. Haddaba saa ognahay, 48-da saac lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali, oo ilaa iyo iminka meel walba isaga haysto. Haddaba dad booqday xabsiga oo ku jiro ayaa waxay kasoo qaadeen muuqaalo aad la yaabaysid oo aadan aamineyninba qof maxbuusa ayaa sidaasi mataqaana u dakey kara. Sidoo kale fadhigii maxkamadda, waxyaabaha uu watay, dhaldhalaalkii iyo weliba qaabka u aalay, waxaa ka dareemi kartaa inuusan Sayid Cali ahayn qof xiran. Haddaba wariyaal badan oo booqday meeshuu ku xiran yahay ayaa aamini waaye. Sayid Cali waa nin internet haysto, waa nin mobile haysto, waa nin laptopkiisa u yaalo, waa nin guri degan sida hadda gurigaana u degan oo kale. Haddaba qofka maxbuuska ah miyuusan ahayn qofka xorriyadda laga qaado? Xabsi inaad gasho micnaheedu waa inaa xorriyadda aadan haysan, xorriyadda dhan. Haddaba nin haysto biyo iyo koronto, nin haysto, ii sheeg, biyaha korontada dee waxaa ka wadaa nin guri shower leh iskaaga nool, qad haysto, mobilkiisa isticmaalayo, computerkiisa isticmaalayo, ma dhihi karnaa uu xiran yahay? Waxaa laisku waafaqay Sayid Cali inuusan xirnayn, isla markaasina xabsiga dhexe ee Xamar guri ku yaalo inuu degan yahay. Sayid Cali maxkamadda marka la keenayay, isteelkii ugu dambeeyey ayaa timaha ugu jarneed, taasi oo ku tusinaysa xataa inuusan xabsi ku jirin. Dadka xabsiga ku jira u fiirso, timaha waa laga wada jaraa, saas inta la qabtaa dhulka la wada dhigaa timahooda. Maxbuuska lama ogno ina jeega loo saaro, mamnuuc waayaba. Balse fadhigii maxkamadda Sayid Cali si fiican u fiiri, timihiisa waxaa u jarneed istaalkii ugu dambeeyey, halka maxaabiista kale madaxooda dhanba la wada jaro. Haddaba wariyaashaa booqda marka haddaa warka idin soo koobo, waxay leeyihiin anaga xabsi ninkan kuma arkina, waxaa ku aragnay guri caadi ah. Wariye Munasara ku haya iyo wariyaal kaleeto. Dadkii waa kaceen markay sheekadaas maqleen. Markii waxay dhaheen, war ninka aa sugay in tiir la geeyo oo qisaas laga oofiyo, dee nolol fiican uu ku nool yahaba, kaala iska aragba, ninka dheeladiisoo dilaa, internetkiisoo isticmaalaa. Markaa Facebook ku caynaysiin, ninka waaba arkaa online waayaba. Weligii ma ark maxbuus mobile haysto, maba dhacdaba. Marka updatekaas idinka dabageero, Sayid Cali ma xirno, guri caadiya baa lagu hayaa. Waa sax in dowladda ay hayso, maxkamad la keeno, baxsan karin, laakiin maxaabiista kale ee ku xiran xabsiga Xamar sida ay u xiran yihiin Sayid Cali uma xirna. Taas waxaa ku caddeynayso jeegadii u saarneed maalinta maxkamadda la keenayo. Maxbuus jeega u saaran ii keena. War maxaabiista madaxa waa laga wada jiraa, 1 billion loo jiraa, madaxa dhan dhag waa laga jiraa timaha, markaasaa si sima lagu jiraa. Ninkan dhaldhalaal ka muuqda iyo saacadaha uu watay, maxbuus saacada wato, jijimo watay ku aragteen ma jiro. Haddaba wariyaasha marka xogtaasay keeneen inaan idinka dabageeyaa rabay. Sayid Cali ma xirno, Sayid Cali waa free, Sayid Cali xorriyadoo haystaa. Ilaahay ayaa makada u maqan gabadha miskiinta ee la gubay. Kulley maalinta aakhiro maalin waxaa jirayso aan garsooro jiri doonin, qabiil oo ku baxar fukin doonin. Updatekaas idinka dabageeya. Waxay la daawatay marka dadkii oo aad iyo aad ugu falcelinaya dhacdadaasi iyo warbixintii oo dhamaystir. Waatana idinkin waxaa muuqaalka isaga ka dhilay qaybta comment inuu wadaag sabab aragtaa Sayid Cali in guri caadi fil ah uu ku nool yahay. Bari ra'yigaa daawada qaybta comment inuu wadaag. Waa arrin cajiiba. Ani waa yaabana, maxaa sheegaaye yaa adaxta kaa nolol fiican yahay qaabka u nool haddii lagu sheego cajaayib. Sheekho, Ilaahay u maqan Luul, Luul Ilaahayaa u maqan.
Luul Cabdilcasiis Maxamed Cabdulaahi waxay u taagan tahay xaqeedii inay hesho. Kuwa iyada la mid ah ayaa joogo. Haddii maanta wiilkaasi loo fududeeyo hawsha tan, waxaa dhaceeda waxay tahay waxaan soo marnay 30 iyo dhowrkii sana hadda aan ka taagannaha, wixii dhacay ayaa dib looga noqonaa cadaalad daradii.
Maxkamaddu racfaanka hadday rabto inay indhaha iska xirto, Soomaali weyn iyo caalamkao dhan ayaa dacwadan lagala socdaa. Wax fudud ma aha. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa unsur akhaaka daaluman ow madluuman. Walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, hadduu gardaran yahay. Saan ugu hiiliyaa layidhi hadduu gardaran yahay. Gacantaad qabanee runtaad u sheegaysaa. Abukaati fara badan ayaa dalkan jooga. Ma joogo keligiis abukaati Xalan iyo kuwa la socda keliya ma joogaan. Xaqiiqda waxaa la rabaa wax walba miisaan inaad ku saleedo. War waxaan saameyn weynay Soomaaliya oo dhan ku yeelatay baraha bulshada ma aragtay markaad fiirido waa wax caqliga ka baxsan ninkan wuxuu sameeyey. Sid Cali eedaysana ma aha, wuxuu xaq ay u lahaayeen reerka dembiga uu geystay in loo dilo oo loo qisaaso, laakiin waxaan arkaa waddankaba inuu ku dhisan yahay musuq maasuq. Intaan inuu soo gaaraba ma ahan. Bilxaqiiqi falkii gabadha ay ku dhimatay yaa guriga la yimid. Waxaan qabaa sharciyan diiniyan ninkaas inuu gabadha gacantiisa uu ku dilay, weliba arxandare inuu u dilayaan qabaa. Maxkamaddu indhaha kama xirno. Magacayga waa Cali Sheekh Maxamed Yuusuf, degan Soomaaliya, gaar ahaan hadda xaaladdan waxaan ku sugannahay Trebian. Arrintaasi si fiican aan ula socdaa, ishana waan ku hayaa, waayo racfaan markii la yidhaahdo asbaabihii racfaanka ee 28-ka qodob ee maaragtay qareenkiisii uu ku soo qaataba maba jiraba asbaab uu ku qaadan kara saxda markaan ka hadalno. Weliba Sid Cali eedaysana ma aha, wuxuu xaq ay u lahaayeen reerka dembiga uu geystay in loo dilo oo loo qisaaso, laakiin waxaan arkaa waddankaba inuu ku dhisan yahay musuq maasuq. Intaan inuu soo gaaraba ma ahan. Bilxaqiiqi falkii gabadha ay ku dhimatay yaa guriga la yimid, asigaa la yimid, shidaalkii asigaa keenay. Marxaba, marna markaad aragto baarihii kiiska hore markaad dacwaddiisa aad dhegaysato wuxuu ku leeyahay aniga cuudaan ku shidaayey kan waaye wixii inta uu isridinayo ma dhowo. Balse Soomaaliyaba waxay tahay mid aan dawladnimo u samaysnaynoo bes musuq maasuq keliya u taagan. Anigu waxaan qabaa sharciyan diiniyan ninkaas inuu gabadha gacantiisa uu ku dilay, weliba arxandare inuu u dilayaan qabaa. Maxkamaddu indhaha kama xirno. Maxkamaddu racfaanka hadday rabto inay indhaha iska xirto, Soomaali weyn iyo caalamkao dhan ayaa dacwadan lagala socdaa. Wax fudud ma aha. Luul Cabdilcasiis Maxamed Cabdulaahi waxay u taagan tahay xaqeedii inay hesho. Kuwa iyada la mid ah ayaa joogo. Haddii maanta wiilkaasi loo fududeeyo hawsha tan, waxaa dhaceeda waxay tahay waxaan soo marnay 30 iyo dhowrkii sana hadda aan ka taagannaha wixii dhacay ayaa dib looga noqonaa cadaalad daradii. Soomaaliya waxaa ku filan cadaalad, sinaan, labadaasaa ku filan. Dowladda tan waxay u taagan tahay dowlad musuq maasuq ah sida aan u arka anigu. Absolutely, maxkamadda gobolka Banaadir 3 xukun dil ayay riday. Wax fulayna ma leh. Saxda markaan kuu sheego wax fulay ma leh. Annagu waxaan waa la soconnaa, dalka waa joognaa, xaaladiis waa la soconnaa, siyaasadiis waa la soconnaa. Siid Cali haddii reerkiisa ay la jecel yihiin cadaalad inuu helo, in laga oofiyo xadka uu geystayaa sharci ahaan asiga nafsadiisa u qurux badan iyo reerkiisaba. Xeer ilaalinta maxkamadda racfaanka loo gudba haddeer kolley qabaar moog ma aha, indhuhuna ma tirna. Way la socotaa xaaladdan, meel walbay kala socotaa. Waxa ka dhiidhiyey way og tahay. Hay-adaha xuquuqul aadanaha way ka dhiidhiyeen, baarlamaanka way ka dhiidhiyeen, golaha wasiiradu way ka dhiidhiyeen, Soomaali weyn oo dhan ayay ka dhiidhiyeen. Ma aha Luul wax shakhsi ah, waa wax Soomaali oo dhan ay qabatay. Waa taariikh maanta ay u geli doonto dowladda maanta taagan oo hormuudka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii la isku dayo in kiiskan sahal laga dhigo. Xaqiiqda waa taa. Waxa aan ka rajaynayna waxay tahay inay marto dariiqii tii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay soo martay inay iyadana mari doonto. Bal laakiin waxaan arkaa dibindaabyada inay sii dheer tahay. Maxkamadda racfaanka hadday xukunkii ku sii adkayso, maxkamadda sare inay u sii socdaanaan arkaa. Waa dad u dhisan qaab dibindaabyo ah, laakiin xaqa iyo baatilka meel ma isla geli doono insha Allah biidni. Khalad waaye, khalad waaye. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa unsur akhaaka daaluman ow madluuman. Walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, hadduu gardaran yahay. Saan ugu hiiliyaa layidhi hadduu gardaran yahay. Gacantaad qabanee runtaad u sheegaysaa. War maanta haddaad fiiriday dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada keliya wiilkaaga inuu ku badbaado aa fiirinaydo, adeer waa laga tegaa meeshaan. Wax laga tegaayo waaye. Waxaa ku dhici doona halaag aysan weligooda filaynin, halaag aysan weligooda filaynin. Ma aha halaaga dagaal lagugu soo qaada keliya maaha, xagga Alle. Waayo shahaada suurka qofka ah faa'iida ma leh.
Rasuulkoo ka sheekaynayo shahaada suurka asigoo sadeeqsan, markuu shahaada suurka qisadiisa uu soo galay, xaqiiqdii waa soo fadhiistay. Waxaa dareemaya arrinkaas inay culus tahay. Qareenaan ahay iyo abukaatiyaan ahay iyo kanaan ahay iyo sharcigaan soo bartay iyo abukaati Xalan eberu fadhiya saacad markaan kuu sheego. Abukaati Xalane subcaddiisa meel cidlu isaga dhumiyey. Qaatil u bareeray xaaskiisa iyadoo uur u leh inuu dilo. War wax soomaalinimada iyo sharafka iyo diinta islaamkaba ka baxsan waa. Wixii kale waa haahuu aanan jirin waa. Sidaasaan u arka anugu. Qada sideedaba mararka qaarkooda inaad iska ilaalido waxyaabaha adiga sumcaddaada dhaawacayo. Tusaale hadda haddii waddadan biyo uu maraayo, adiga walaalkay surwaalkayga adoo wato malagele waa may waa iska ilaalinaydaa. Marka ninkan wuxuu u bareeray waa Abukaata Xalana. Abukaata Xalana Loosaabeen iyo aniga aadaan u garanaa, waa nin aqoon-yahan ah, laakiin maanta wuxuu cunay haykalkii iyo sharafkii uu lahaa, waa isu dhuuqiyey. Ma u malaynayo Soomaaliya dhexdeeda inuu sharafka lahaan doono, laakiin waxaa heli doona asiga ama raadsan doono ama howshiisa ku raadin doono ama ku ammaani doono kuwa jecel dulmiga ayaa ku ammaani doona Abukaata Xalana. Aniga agteeda maanta furahaas aan wato maaragtay mid ka mid ah iga qiimo badan. Abukaati fara badan ayaa dalkan jooga, ma joogo keligiis Abukaati Xalana iyo kuwa la socda keliya ma joogaan. Xaqiiqda waxaa la rabaa wax walba miisaan inaad ku saleedo. War waxaan saameyn weynay Soomaaliya oo dhan ku yeelatay baraha bulshada maaragtay markaad fiirido waa wax caqliga ka baxsan. Ninkan wuxuu sameeyey Sid Cali waa wax caqliga ka baxsan. Wallaahi waxaan aniga baaq u dirayaa reerka uu ka dhashay. Ugu dambeyn baaqa aan dirayo waa reerka asiga uu ka dhashay, waa in ay u oggolaadaan xadka Ilaahay in lagu fuliyo ninkan. Ogow, asiga keliya ayay taagan tahay. Haddaadan oggolaan, beriti waxaa imaanaydo waxaan wax ka weyn inuu Ilaahay kugu soo dejiyo. Rabbina maalintuu ku qabanayo, inna badsha rabbika la shadiid, qabasho daran ayuu ku qabanaa. Marka saamayntaas waxaan leeyahay ha ka foojignaado dhammaantoodaba ehelka iyo maaragtay iyo reerka dulmiga la jecel iyo waxa dulmiga garabka ku siinaya ha ka foojignaadaan leeyahay. Sida Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa annagu waddankan waxa aafeeyey waa qabyaalad, waddankan waxa burburiyey anaaniyad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed in dareenkooda ay ku cabbiraan waddaniyad, daljaceyl. Dalkan ayagaa dhisan karo, dalkan ayagaa horumarsiin karo. Wax walbo Soomaali ay noqoto waa la isaga imaan karaa, laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inaad u istaagtaan waddaniyadda, aad ka fogaataan qabiilka iyo waxa la mid ah ee quranka ee na aafeeyey ee naga reebay ummadda kaleeta. Soomaaliya taariikhdeedu way fog tahay. Dowlado badan annaga aan gurmad u fidin jirnay ayaa maanta na agteena taagan, annaga aan xornimada soo siinay agteena taagan ama naqasaaya. Marka Soomaaliyay waxaan leeyahay waddaniyadda ha lagu adkaado. Warkayga meeshaan kusoo gebagabeyn.
Waxa aad shaashadda ka daawanayseen ee live-ka ahaa wax ka duwan oo aan xuuraankeena ku helnaya jira oo ku saabsan kiiska qaatil manaxa ah Sida Cali, ninka xaaskiisa nolosha ku gubay ee maxkamadda racfaanka hor yaalla. Waxaas intaynan u gudagelinse, qofka bini aadamka indhihiisa wuxuu ku arkaya ayuu ku tusaale qaadan karaa. Sawirada iga dambeeyay waa aabbihii oo murug iyo sidoo kale qalbi jab uu ka muuqdo, madaxna hoosgeeyey, manaxihiina wuu qoslayaa. Arrimaha yaab kale waxaa kaloo ka mid a maxbuus uma eka ninka xaaskiisii gubay ee maxkamadii ee dil ku xukuntay, waa maxkamadda gobolka Banaadir, xitaa uma eka. Qoorxiirka tintii loo soo jaray ayaa ka muuqda weli, halkaana saliid ayaa ka dhalaalaysa, dhalaal iftiin ayaa ka baxaya. Macnaheeda waxaa fahmaysaa ninkan inuusan xabsi ku jirine meel special ah lagu haayo, jiif oo jaq uu ku jiro. Macnihii ninkan maxaabiista qolalka ay ku jiraan oo kale ma aha, absolutely ma aha, ama diid ama yeel. Qoorxiirka inta lasoo naashnaashay dharkiisi xitaa waa feereysan yahay. Ninkan ani waxaan ka shaki qabaaba in meesha uu ku jira aysan xabsi ahayn. Aan ka gudubnase, haddaad dood ka qabtid muuqaalka dib u fiiri ama sawiradiisa adaa arki doona. Waxaan rabaa intaynan gudagelin xaqdarada uu qooshaayo Siciid Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, iyo waxa meesha ka dhex socda iyo qoyska siday ayaga nafteeda u qoonsan yihiin waxa socda. Intaanaan gudagelin cadaaladda gabadhan, qof walba xaq uu ku yahay, qof kasta oo damiir leh Luul dhibka ay martay oo kale gabadhiis lama jeclaan lahayn. Marka sii gudbi. Maanta maxkamadda racfaanka markii labaad uu kasoo muuqday manaxihii Sida Cali ahaa ninkan. Marka horeyna oo idinkugu sheegnay in Kaarta bax la sameynaya. Hadda maxaa socda? Waxaa maxkamadda aad ka aragteen oo ahaa dib u dhegeysi. Ninkan wixii la dhegeysan kara waa la dhegeystay, racfaankii uu qaatay guddoomiyaha. Arrinta laga filayay ummadda Soomaaliyeed ay ka filaayeen waa hareer maray. Kow, waxay ahayd in waxa laga filayay ay ahayd in ninkan odayga ah waa u jeediyaa cadeymihii iyo wixii lasoo bandhigay uu ku go-aan noqdo oo uusan qabanin malafkan. Wuu qabtay malafka kow. Waxaa haddana laga sii filayay inuusan markii uu qabtay kadib ku sii fogaanin oo uusan wax ka bedel niyadda gelinin. Hadda waxaa cad in wax ka bedel lagu sameyn doono qodobadii iyo sidoo kale barnaamijkan Sida Cali loo haysto, waxaana halkaa ka bixi doona xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay. Wax ka bedelkan xukunkiisa uu dhici doono, waxaa qorshaha uu yahay in ninka manaxaha ah laga badbaadiyo dilkii horey loogu xukumay ee toogashada ahaa. Waxayna u eg tahayba in Sida Cali qudhiisa loogu abshireeyey warkaas ama dhegta loogu sheegay, sababtoo ah waa farxad qoslaa ninkii. Ma dhacdo, waa naadir nin dil toogasho lagu xukumay. Waa aragteen ninkan qur-aanka afkiisa u boobaya iyo iskula hadlaya, faruuriis u dhaqaaqayen, walwal ka muuqday maxkamaddii tan ka horeysay, halka maxkamadanna uu qoslayo. Adiga naftigaaga suurayso, nin wax fahmayaa tahay. Tii hore maxaa ninkan murug ku abuuray, tanna ka qosol siiyey? Waa iska caddahay. Waxaa loo sheegay ninkan war farxad gelinayo oo ah in uu ka badbaadayo dil, yacni xukun dil in meeshaas uusan dhici karin. Shaki waxaa la gelinaa ninkan inuu yahay ninka dilka gabadha u geystay. Waxaa sidoo kale hadda qorshaha, sida aan ka xigtay mas'uuliyiin sarsare ay ii sheegayaan, qorshaha in loo wado kiiska in loo wareejiyo ninkan inuu alaabtiisa keliya gubtay, gabadhuna ay iyadu isku tuurtay alaabtii oo gubanaysa, halkaana uu shilka ka dhacay. Waxay noqonaya marka kiis kale oo kii dilka ka duwan. Meeshaas waxay ka badbaadin kartaa manaxaha qaatilka ah in xukunkii loo heystay uu meeshaa ku baaba'o oo ahaa dilka. Haddii lagu qanci waayo, markan waxaa imaanaysa ehelka inay qaataan ayaga markooda abiil kale. Waxaa la isla aadi doonaa maxkamad sare. Kiiskan runtii aada ayuu markaan u jahwareeray, waxaana aniga aan aaminsanahay in musuq maasuq uu ka dhex jiro, cadaaladna aysan jirin. Waxaa jirtay in la diiday maanta in warbaahinta ay tagaan, balse markii dambe qasab ay noqotay oo ehelka qoyska gabadha ay ku adkaysteen wax daaha gadaashiisa ah inaanay aqbalaynin. Waxaa kaloo jirtay in aad uu u diidan yahay Siciid Cali Maxamed in barnaamijkanba gebi ahaanba si babliga loo daawado ama dadku ay yimaadaan, laakiin qoyska gabadha oo cagta xagta u saaray ayaa qasbay, si sanduleysina ku ogoleysay ninkan oo rabay inuu wixiis tartiib u habaysto. Waxaa haddaba cad Luul cadaaladeeda in su-aal la geliyey. Waa gabadha aragteenoo uurka lahayd, ninkii iyada qabay uu gubay, ku saxariirtay noloshii, tallaajo muddo iskaga jirtay, haddana dilaagii uu iska qoslayo, loogu abshireeyey inaan la dilaynin. Bal ninka laakiin godobtaa galay, dembigaas galay, ee weli ku faraxsan inuu sii noolaado, siduu usii noolaan lahaa ayaaba su-aal ka taagan tahayba. Qoyska gabadha maxaa ayaga la gudboon? Waxaa la gudboon in sidii shalay ay cod dheer ugu hadlaya inay u hadlaan. Waxay ku qanceen cadaalad inay helayaan, balse hadda waxaa kusoo yeeray wiishka, waxay u arkaan xaalka inuu isbedelay. Waxaa tusaale kugu filan aabbaha siduu u madluunsan yahay, madaxiisuu hoosgeeyey, waa rajo beelay. Shalayna waxaan arkayna isagoo okyaalka siibanaya oo qoslaya. Marka isdhaaf ayaa dhacay, waa fahmi kartaa. Shalay Sid Cali ayaa murugeysnaa, maanta isagaa qoslaya. Hadda aabbaha ayaa murugeysan, shalayna isaga ayaa qoslaya. Marka waa isdhaaftay adduunyada. Koleytaba maxkamadan qorshaheeda wuxuu yahay kiiskan wax laga bedelo. Marka wax laga bedelana meeshan lagu baryeelay Sida Cali, Sida Cali xabsi keliya uu muteysto, kiiska dilka toogashadii lagu xukumay meesha lagu baabi'iyo, halkaas oo arrintiisu ay ku dhammaan doonto haddii aanay qoyska wax isbedela sameynin, dhaqdhaqaaqa ama habka hadda sheekada ay u wajahayaan aysan wax ka bedelin. Gabadha cadaaladeeda dadka si guud iyo si gaaraba u saameysay, way rabeen. Qoyskana si fiican ayuu arrintaa u daba taagnaa, balse maalmahan markii xukunka u dhaco kadib, ha lagugu eedeeyay ama wax kale ha noqotee, waxaan dareemaynaa in qoyska ay gaabiyeen. Marka gaabintan ayaga waxaa laga yaabaa inay ku kalsoon yihiin nidaamka cadaaladda, balse hadda sawirka aabbaha marka la arkay maanta siday wax u socdeen, maalintii ka horreysay siday wax u socdeen, sida loo rabo in kiiskan hoos loogu dhigo, aan miidiyaha xitaa la diidayo oo maanta si qasaba ay ku imaadeen, Waxyaabahaas marka laga tusaale qaato, waxaa kuu soo baxaysa gabadhan xaaladeeda inay cadaalad hesho inay adagta. Marka waddankaasaa laga sugaa rajo, waddankaasaa lagu leeyahay sharciga inuu sareeyo. Ma sareynayo, ma sareynayo. Ninkan inuu intan soo gaaraaba qalad ahaydba, sida dad badanna ay aaminsan yihiin. Waxaanse sugnaa insha Allah biidni Illahi alkariim bal meesha uu arrintan ku dambeeyo. Manaxe qaatil ah oo qoslaayana waa naga dambeeya.
Waxa aad arkaysaan oo halkan idinkaga muuqda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu faraxsan yahay oo qoslayo oo dhoolla caddayn ay ka muuqato. Waxaa kaloo halkaa idinkaga muuqda in Luul Cabdicasiis aabbaheed uu oynayo oo madaxa hoos geeyey, uu aad u murugaysan yahay. Hadda Soomaalidii maxaad ku taqaanaa? Boorar waaweyn ay halkan la imaadeen oo tubaraac ku qoran yahay. Ha, way ku mudaharaadayaan, tubaraac waaye. Sayid Cali Macalin Daa'uud baa laga mudaharaadaya. Sayid Cali, maxaad u qosashay? Maxaad u dhoolla caddaystay? Maxaad haddii laga u soo jaratay? Maxaa saliidda u soo marsatay? Maxay tahay waxani? Xanuun baa dareemaynaa, qalbigaana xanuunaya. Haa, naga daa, ha qoslin. Waxaa kaloo shalay wada ogeyn markii Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa lagu xukumay, ay Soomaali oo dhan faraxday, Soomaali oo dhan ay qosashay, Soomaali oo dhan ay dabaaldegtay, ay maxkamadda dhexdeeda "Allaahu akbar, waa guulaysata Soomaali. Haddii mujrimkii dil toogashaa lagu xukumay, Soomaali waa guulaysata, Allaahu akbar." Markii Sayid Cali Macalin Daawud dhoolla caddayn iyo xoogaa qosolo u muujiyey, maxaa Soomaaliya qalbigu idinla madoobaaday? Maxaa Soomaaliya qalbigu idinla godoomay? Maxay tahay sababtaas? Waa maxay? Waxaan ogaaday Soomaalidu cidda kaliya ay jiirka ka necab yihiin inay Habar Gidir tahay baan ogaaday. Habar Gidirtuna wax ma fahansana, saana usoo taagan yihiin, iska soo jeedaa, waa hawtulhamag. War jirkaa laydinka necab yahay, war aragtidaa laydinka necab yahay, farxaddiinaa la necab yahay. Qof Habar Gidir oo qoslaya haddii la arko, Soomaalidan waran baa ku taagmaya.
Gmu horta dad waxaa jira 6000 hal mar igala laabteen. Luul see ugu soo hadli kartaa? 1000 hadda i yaarta, kunkaasaa iga badan. Aniga dumar baan ahay, kor biliseed kaba isma dheera kowdhaa. Aniga because nafsadeyda idinka soo qaadayaa. Ninkeygiyaa gubay. Okay, ninkeygii markaa gubay, wuu igu soo orday, dabkiisa i qabsaday, gacmaha iga qabsaday. Dabkiis gacmaha markuu iga qabsaday, islaantaydii waa la cararayaa, ilmihii waa badbaadinayaa, anaa gubayaa, isbitaalkaa la tegayaa, bilaa dambiiloo noqon lahaa ninkan. Amaanta buunbuuninaysaan, waxweyn aad ka dhigaysaan, laakiin ninkii baxsaday caddeyn waxaa kugu filan in naagtiisa gubanaysa ku dhahaay anaa keeni baasiinkii afkiisa ka caddeysanayo, haddana aada u dhoodhoobeysaan. Maalin kasta halaisku soo noqdo, ummad qalbi jaban, halaisku soo noqdo, halaisku soo noqdo. Luul aabeeda maalintay gabadhiisa dhimanaysa koofida watuu ilaa hadda wataa. Ma fiirsateen? Ma eegteen? Ma aragteen? Marka waxaa idin leeyahay aniga bulshooy, 1000 haddaa igu reebteen, kunkaas iga badan. Luul waa ka hadlayaa, gabar Soomaaliyeed waaye. Asna Cabdicasiis maallaa ma aqaane, wiil Soomaaliyeed waaye. Laakiin markaad dembi geshid, siyaasiyaa loo dhaqmaa. Hadduu aada dabku gaari lahayn, waa bixi leed, waa soo noqon laheyd, waxaa dhihi laheyd gurigiiyaa gubtay, gurmadaa naagteedu sameey, isbitaalkaa la joogi laheyd intay ka dhimanayso. Aakhire Ilaahay aduu kula xisaabtami lahaa khayaana haddaad sameynaysid. Laakiin miskiin yar bay aheedoo daacad ah, xaqeedii baa ku orodsiiyey kuna soo celiyey. Walaalo, runta haddaa kuu sheego, kowdhaha fariinteyda meel dheer gaarsiiya bulshooy. Marka waxaa idin leeyahay, Luul waad ka fadhidaan, waxaad uga fadhidaan dil toogasho. Xukun waa naqaana annaga, cidaa xabsi soo marin malahan. Xukun hadduu dhaco, wuu suu dhacay waayo, rabiidaa la qaatay iyo waa la qancinaa. Ninkii dadka dilaayo sii qanacsanaysaan miya? Maasha Allah, dad wanaagsanaatiin mago. Marka waxaa idin leeyahay, shiiqaal waxay dhaheen annaga ma qaadano mag, inay cafiyaan, inay dilaan ayagay khusaysaa. Laakiin dadka social media ku jira waxaan u sheegayaa ee isku qabiilka yihiin, maceer baa masruur, I don't know, ma aqaana aniga qabiilkoo doona wiilka ha ahaado, laakiin qabiil ahaan ha u difaacin. Aakhiro boorka kaama jafaaye. Qof walba keligiisa godka maalinta la geeyay, waxaad camalkaagiyaa lagu weydiini walaa. Marka ninaadan aqoon u lahayn Qabiil ahaan ma ugu hiilina? Walaalkay hadduu yahay la dhashani, hala dilaan dhiila, tiirka la geeyo, because gabar Soomaaliyeedoo dilay, uuray laheyd. Wadaadadii aawey, maxay uga hadli waayeen? Uuray laheyd, lix ciyaal baa ka dhinteen, horihii gadaala ciyaalkeeda loo wadaa, abtiyaashooda awoobahooda u noolo, ma gaajoonayaanoo ma dhimanayaan ilmahaas. Laakiin agoon iyo rajay buu ka dhigay. Kii ase caloosha loogu sidayna wuu dilay. Maseer 8 biloodaa qabtay, maxaa ka maseeraysaa? Qolka marmaraan geli jiray. Ilmaha saqiiriinta been ma sheegaay. Maxay dhaheen? Hooyadeena markay guwaayeen waa arkeen. Wiilka aabiis muxuu ku andacoonaya? Yaa arkaayo caddeen u haayo markii la guwaayay gabadhaydii? Waxaa caddeen ku way, adeerow, adeer macaan, wiilka gabadha u dhalaa la hadlaayaaye, waxaa caddeen kugu filan wiilkaaga inuu baxsaday. Ilmahana wuu badbaadin lahaa, gurigana wuu dabdamin lahaa. Naag islaantiisan dhakhtar dee maalin bay dhiman lahayd. Luul ma qofna maalintiisa maalin looguma daro. Marka saasuu sameyn lahaa wiilkaaga, laakiin ha ku andacoonin, hadhiin caddeen maa loo haayaa. Waxaas waa laiskala tege. Ilmaha saqiiriinta caddeen ugu filan wax walbo. Taas haddii laana saqiir hadalkiisa qaangaar ma aha, dhuumashaduu dhuuntaa wax walba kaaga filan. Qofka bilaa dambiile markuu yahay ma dhuunto, hadduu xataa bilaa dembi uu yahay. Qaar baan gaagiis ah, laakiin xaqeedii aa bixiyey, soo celiyey. Warka waa idiin soo gabagabeynayaa. Waxaa idin leeyahay Luul ha loo kaco, ilmahaasna ha lala ogaado. Aabbaha markasta madluunsan, aabbayaal wayna dhaleen, gabdhaanu nahay. Dhibka qof kastuu qabsan karaa, annagaa niman gubi karna. Ma fahanteen? Ilaahay naguma silido qofna, Ilaahay naf naf Ilaahay kuma silido. Taas baa idin oran lahaa. Please, akoonkaygii waxaa iga saaran, maxaa la dhahaa, gaaladii ay haysato inaad copy linkiga ii taabataan shan jeer. Aada baad u mahadsantihiin inta i daawanayso, inta Luul taageersan. Wiilka xataa naceeb gooni uma qabo walaalo, laakiin iska dawareegaa baa diidayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Salaan kadib, maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa anoo jafoo iska dhaafay oo iska tooba keenay, jafoo iyo afaariis dhan ka baxay, nuucan camalaa, laakiin kugu soo qasbaaya, asaa kugu soo celinaya, aana kusoo gelinaya. Warnimo yahow, Soomaali cadaalad way ka dhammaatay. Soomaali cadaalad ma taalo. Anaa af buuxi iyo af cod dheer iyo cod gaaban ku dhahaay. Waxay ugu dhammaatay idin sheegaa. Ninkaaneeta maalin Ilaahay keena markii lasoo fariisto maxkamadda, wax oo ku farxo oo ku qoslaayo oo aa loo sheegaa. Adeerkey oo dhibane ah oo maanta gabadhiisi maskiinta marxuumadda oo laga gubay oo laga dilay ya, oo maanta maxaa la dhihi jiray xanuunkiis weli haysto, oo been iyo baraanga lagu sheegay, meedkaaga duu ninka waa lagu dilaaday, xukun dil oo been lagu xukumay, inuu ooyo oo maalinlaha keena miiska madaxa oo saarto ashuumoogan oo feeraha weyn ood meesha aad ku baaninaysiin, oodkac iyo hilib eriga aad ku sii hoosiine, as maalin kasta oo dhoola caddeeya. Yaaqay, saas Ilaahay xaqiis ma aha. Yaaqay, adduunka cadaalad yeesa ka dhamaa, Xamar cadaalad yeesa ka dhamaanay. War xaq hadoo jiro, cadaalad oo jiro oo Ilaahay laga cabsanayo, Ilaahay cabsidiisa ee idinku dambeyso, ninkan cadaalad runta wixii uu yahay waa la og yahay. Wixii maanta meeshaan yaala waa la arkooyaa. Ninkan inuu qaladkan iyo dhibkan inta oo geysto waa loo jeedaa. Yaaqay, wax yaa la dadaboolin. War maanta haddii adduunya aad ku dadabooshan, aakhira cadaabta ugu horeysaa. Ninkaaneeti Soomaali Maxamed, haddayse cadaalad jirto, ninkaaneeti maalin Ilaahay keena soortii xalma maceed madaal cusbaa lagu daray aad nagu wadin, naga joojiya. Ninkan kiiskiisa naga soo abjara, naga soo abjara, naga dila, tiirka naga geeya. Ma ah maho ebelba Xamar Abgaal iyo Habar Gidir leh baawar ku leh, labadaas le laga kasaa. Taas haddii maanta labadaas oo ahaa lahay ee iid ahaa lahayd, mar hore xaqeeda la heli lahay. Kasta maanta labadaas cid ee ka dhalanaad u yeeloosiin. Maanta qof kaleeta aad agtiina oo dadka ah maba jirtaba. Ebelba shiiqaale iska ahayd maskiintaaneeti, haddana maaha shiiqaalnimadeeda ha iska joogto. Cadaalad Ilaahay xaggiisa u jirtaa. Anaga haddiiba shiiqaal nahay, muslim ma dhibno. Anagana haddii noola dhigo maho oo nagula xadgudbo, Allah subxaana watacaala aan taladeena saaraneynaa. Adeer, waxaan ku leeyahay, adeer Cabdicasiis, maalin lahay keene, yaa maxkamadda lagugu bahdilin, yaa maxkamadda lagaaga oosiinin, yaa maxkamadda caloolxumo ee kugu qabanin. Iska dhaaf, xaqaaga Ilaahay saaro, xaqaaga Ilaahay. Ninkii Ilaahay dhaho wax ma weynaayo. Allah xaqaaga saaro. Ilaahay subxana watacaala kuu dooraayo. Ilaahay subxana watacaala xaqaaga kuu soo aftiiminaayo. Ilaahay waxaan ka baryaa kan adduunyana inqaab inoo kumataas, aakhirana cadaab.
Adduunya inqaab, aakhira naarta jaxiimo. Allah ku geeyo, Allah ku geeyo. Wax kale aan ku dhihi karna ma jirto. War xaqii loo jeedaa la dadaboolaa. Ninkan xunka oo tuuga ah oo qaa'inka ah oo afayeenka ku ah, wallahi gacanteeda waa jira inuusan ku dhahay ciilkii ahaa dartiisa. Igama aha qabiil inaan ku difaacayo gabadhaas, hooyo Soomaaliyeed aan u difaaca.